Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu mudan ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka Xamse Cabdi Barre oo horaanta toddobaadkiina soo haya ku dhawaaqi doona golihiisa wasiirada, xilli xubnaha ugu badan golaha wasiirada ay yihiin saaxiibada kooxda Damul Jadiid. Barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo aad ku daawan doontaan hogaanka kooxda Damul Jadiid oo keliya ku samey golihiisa wasiirada inaysan dhaafin Damul Jadiid, xilli cadowyo horleh oo sii yeelanayo ama muxaarad horleh ay sii yeelanayso dowladan cusub. Barnaamij wareedkeena ku lafaguri doonaa saaxiibayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Siciid Cabdulaahi Deni oo banaanka soo dhigtay mucaaradnimadiisa, caddeeyana in uusan aqoonsaneyn Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada. Maxay tahay ujeedadu xilli Xasan iyo Xamse culeys kasoo wajahaya dhanka maamulka ama hooyada federaalka dowlad goboleedka Puntland? Barnaamij wareedkeena aan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, waa ku lafaguri doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxay naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aan waxaan la mahadsanida. Aan ku bilaabno Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa isbuucan soo magacaabaya golihiisa wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siday xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. La tashiyo u socday madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo socday dhammaadkii iyo bilowgii bilaha Juun iyo Julay ayaa lagu go'aamiyey xubnaha noqonaya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wargeyska Xanta iyo xogaheeda ayrahdii Xanta Wararka oo heshay xog ku saabsan shakhsiyaadka noqonaya golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka laga soo tegi doono ama aan kasoo muuqan doonin liiska golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre waxaa kasoo muuqan doonin xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye oo hadda ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumaddii hore, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddaas Maxamed Xuseen Roble. Xildhibaan Cabdulaahi Sanbaloolshe oo horey usoo noqday wasiirka amniga iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Denis. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odawaa oo ah xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ama kooxda diimeedka cusub ama kooxda diimeedka dhiigga cusub ee Damul Jadiid. Sidoo kale waxaa la saadaalinayaa in liiska golaha wasiirada kasoo muuqan doono wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Abuukar Cusmaan Dubbe, halka la saadaalinayo inuu golaha wasiirada kasoo muuqan doonin Senator Cabdulaahi Fartaag oo xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan iyo kooxda Damul Jadiid. Liiska cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucan gudihiisa magacaabaya golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. La tashiyo badan kadib, saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda iraadada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo aan ka helnay liiska ay ku qoran yihiin magacyada golaha wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa wuxuu u dhigmayaa sida tan ee soo socoto. Wasiirka koowaad ama magacyada wasiirada oo qura ayaa helnay iyagoo ka maqan yihiin jagooyinkooda. 1, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene waa Gugundhabe Baadicadaahi. 2, Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa Xawaadle. 3, Abshir Bukhaari waa Habargidir Saleebaan ahi. Axmed Macalin Fiqi waa Habargidir Sacad ah. Doctor Cilmi Nuur Samaroon weeyaan isaguna waa wasiirka shanaad ayuu noqon karaa. Guuleed Saalax Majeerteen weeyaan oo Ciise Maxamuud ah. Doctor Maxamed Boodhaash waa Mareexaan Cali Dheere ah. Xasan Mucalin waa Mursade. Biixi Iimaan Cige Isaaq Ciidagale ahi, Cabdulaahi Carab waa Dirsure, Ilyas Cali waa Raxweyn oo Eelaay ah, Maxamed Bare Ajuuraan weeyaan, Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo reer oo Xasan ah, Khadiijo Almaqsuumi waa Banaadir reer Sheekh ah, Jenaraal Axmed Taajir Leelkase, Maxamed Kayse waa Dhulmahante, Cabaas Cali waa Jareerweyne oo Shambara ahi. Wasiir dowlaha la huba 95% sida xogta inagu soo gaartay. 1 Cabdulqafaar Xangari Majeerteen Bicadahan, Axmed Dhaqare Mareexaan reer Xasan ahi, Cabdirashiid Jire Ogaadeen Ooliye ahi, Maxamed Nadiif Sheekhaal, Yuusuf Gamadiid Gugundhabe Jijeele ah, Idriis Ganey Raxaweyn Yantar ah, Ceeryaansho Yuusuf waa Dishiishe, Maxamuud Maxamed waa Mareexaan reer Diini ah, Xirsi Gaani waa Oortable, Cali Balcad Hilib Darandole weeyaan, Maxamed Xayle waa Carab Saalax. Wasiir ku-xigeenka lahuba 95% waa Mukhtaar Guulood oo Raxweyn Hubeer ahi, Xasan Budul Ogaadeen Maqaabul ah, Nasre Caraale waa Dir Wardele ah, Ismaaciil Buraale waa Majeerteen Cali Saleebaan ah, Maxamuud Abukaate waa Jejeena, Mukhtaar Axmed waa Wacdaan Cusmaan, Nuuralceyn Khaliif waa Digir Tuni ahi, Maxamed Wardheere Raxweyn reer Dumaal ah, Xuseen Culusow waa Habargidir Saruur ahi, Maxamed Jeego waa Banaadir Bandhabow ah, Cabdirashiid Jalaay waa Raxweyn Jidle ah, Maxamed Ildhin waa Raxweyn Boqol hore ahi, Sakariye Gaashaan waa Dir Sura ah, Cabdulaahi Qaluucow waa Dagool. Fiiro gaar ah, xogtan keliya waxay ku kooban tahay waa 95%, wax ayaa iska bedeli kara, balse 100% ma ahan, balse 99% magacyada ayaa idiin soo sheegnay ayaa kasoo muuqan doono golaha wasiirada dhowaan uu magacaabi doono ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena saaxiib yaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhow haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraasiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinah muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Waa mahadsantahay ayaan ku leenahay. Dhinaca kale si haddii aan eegna markan iyo wararkii naga soo gaarayay Baydhabo, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa si kale uga hadlay is-hor istaag lagu sameeyey xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Xildhibaanadan oo kasoo jeeda ama kasoo horjeeda hogaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shaaca ka qaadan xilligan ay ku socdaan inay ka qayb galaan kulan ay xildhibaanadu ku leehayeen halkaas, balse ay u diideen ciidamada gaarka ah ee ka howlgala dhismaha xarunta madaxtooyada. Cabdalle Shiin oo ka mid ahaa xubnahaas ayaa la hadlay warbaahinta maxalliga, wuxuuna ku sheegay in rasaas lagu furay kadib la jirdilay, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaad tihiin ma garanayo ee naga laabta ayay dhaheen, kadib racbad ama rasaas iyo nagu fureen, wayna na jirdileen, dhibaato ayay noo geysteen," ayuu sii raacay hadalkiisa xildhibaan Cabdalla Shiin. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray in dhacdadan ay daba socoto dhaarinta xildhibaano uu ku tilmaamay inay si sharci darro ahi baarlamaanka oo xiran loo dhaariyey, kuwaas ay wadatay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana iyagu ay kasoo horjeedeen. Dhacdadan ayaa waxaa dhacday waxaa la xiriirtaa arrin dhacday 4tii bishan oo ahayd xildhibaano sifo aan sharci ahaan waafaqsaneenba loo keenay golaha iyagoo aan weli baarlamaanka u xiran yahay in la keeno oo la dhaariyo, ayuu mar kale yiri xildhibaanka. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uusan ogoleen sharciga, islamarkaana uu doonayay inuu sameysto muddo kororsi hor leh. Si kasta haatee, waxaa isu soo taraya cabashooyin aada u isbiirsan amba isbiirsaday, taas oo ku aadan kana dhan ah hogaanka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddada dastuuriga ah ay kaga harsan tahay muddo 4 bilood ah. Si kasta haatee, Decemberta soo socota sanadkan 2022 ayaa la filayaa in doorasho ay ka dhacda, waa haddii Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen hogaamiyaha maamulkaas oo ogolaado. Si kasta haatee, Laftagareen ayaa la filayaa in doorasho uusan diidi karin, maadaama saaxiibkiis Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka wareejiya. Daawadayaal.
Guud ahaan waa naga inta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysin janaalkeena YouTube-ka iyo Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawade, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan oo adigoo kale aanu helno. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah, nabadgelya daawadayaal.